Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu xafiiskiisa ku qabtay ayaa wuxuu dhaleeceen u soo jeediyey xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaa kaloo uu ka hadlay salaadiin lagu xidxidhay dhowaanaha magaalada Hargeysa iyo aflagaado loo soo jeediyey xukuumadda iyo arrimo la xidhiidha wareejinta haamaha shidaalka Berbera. Waxa uu yidhi sida tan.
Xadhigga salaadiinta. Qodobka afraadna waa aflagaadada madaxweynuhu rag badan ay caadaysteen. Afartaa qodob ayaan kusoo koobayaa. Aan ku horeeya ka igu horeeya oo ah soo dhoweyntii shalay ee Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ee koox ka tirsan xisbiga Waddani ay soo dhoweeyeen, ayna ka horgeeyeen hadiyad, hadiyaddaasoo ah inay yidhaaheen gobollada bariga Sanaag waa la dayacay oo waa la iloobay. Ragga sidaa lahaa waxaa hoggaaminayey saaxiibkay Siciid Sulub oo 8 sannadood wasiirkii howlaha guud ahaa. Gobolkaa uu sheegayo, ama gobolka Sanaag Bari ama Sanaagba guud ahaan, waxa ugu filan suldaanka ay soo dhoweynayeen waxqabadkiis. Waxa laga yaabaa markii ugu horreysay ee suldaanku uu soo socdaalay Hargeysa ama gobollada ka galbeedeeya Sanaag inuu waddo rafaad badan oo boodh badan inuu soo maray. Socodkiisana waxaan hubaa inuu laami aada loogu raaxaysanayo inuu soo maray, waxqabadkana ay kow ka tahay. Oo 3 cisho ka hor salaadiinta waa lama taabtaan lahaa, dee wuxuu ilowsan yahay taariikhdiisii dhaweeda shalay ahayd ee dadku wada xasuusan yahay. Siciid waxa weeye iyo saaxiibkii wasiirkii hore maaliyaddu, suldaanka suldaanada ugu qiimaha badan ee Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar beebe intuu kaga qaaday Burco ayuu jeelka Madheere ku geeyey, oo ah halka lagu xidho dadka waxdila iyo dadka xabsidaayinka ah. Kaaga darane, shir jaraa'id intuu qabtay ayuu yidhi ninkii Suldaan Cismaan la saaxiib ahaayo jeelka Madheere ugu tag.
Maxamed Xasan Aadan, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.